Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Caawa qodobada aad ku daawan doontaan haddii aad yidhahdaan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga arrinsaday ee shirkaasi ahaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo iyaguna maanta gaaray deegaanka Aadan Yabaal oo dhowaan lagala wareegay argagixisada Shabaab. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa abaabul ballaaran oo markaa ay wadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub, ayaa waxa uu markaa ku wajahan yahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay u garab istaagi lahaayeen iyo weliba kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan argagixisada Shabaab ayaa barnaamijka aad ku daawan doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqonaya shirka dalkaasi Sacuudiga ka soconaya ee u dhexeeya dowladaha Carabta iyo Shiinaha. Soomaaliya faa'iido noocee ah ayaa markaa ugu jira? Falanqeyn la xiriirta ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha intaynu ku guda jirno barnaamijka oo mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynay. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxaana markaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ay ka dhacaan xadgudubyada ee bani aadamnimada, gaar ahaan deegaanada ah ay markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan ama ay ku sugan yihiin argagixisada Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'on tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha si looga hortago tacdiyada ee bulshadu markaasi ay la kulmaan. Daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Raadraac, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Isla shirkaasi ama isla kulankaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo markaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo intaasi ku daray ra-iisul wasaaruhu in dhibaatooyinka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda lagu tumanayo ay geysanayaan argagixisada Shabaab, gaar ahaan deegaanadu ay kaga sugan yihiin dalkeena Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaaraha arrimaha ka hadlaya.
Intaas kadib, xuquuqul insaan, xuquuqda aadanaha, waa kelimad qofba si u jiito, laakiin waa kelimad weyn. Xuquuqda insaanka Ilaahay diimaha ayaduu u soo dejiyeyba. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey bani aadamkan, isagaa karaameeyey. Malaa'igtu wuxuu u dhahay: waxaan samaynayaa khaliifa fi lard, dhulkaanaan mid maamulo u samaynaya. Kaas yaree bani aadamkaa ee nafta yar, Ilaahay wuxuu u sahlay inuu kownkan asagu madax ka yahay oo maamulo. Markaasaa waxaa loo dhex dhigay wax kastuu u baahan yahay, ama asagu ha garto ama yuusan garan. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha, culuumtii wataas nooc alla noocii habba intaad adigu iska dhigto eed ka barato aday kuu taallaa, laakiin wax kastood u baahan tahay Ilaahay wuu dhex dhigay adduunkan, wuu la abuuray qofka. Wuxuu u abuuray wuxuu ku noolaan lahaa, cuni lahaa, wuxuu ku raaxaysan lahaa, wuxuu wax iskaga celin lahaa. Wax kasta Ilaahay baa dhex dhigay, wuu u abuuray. Laakiin haddana waxaa la yidhi dee shaqeeyo. Huwa ansha'akum, dhulkan buu Ilaahay idinka abuuray, wastacmarakum fiiha. Sideedaba Marka diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo dhan, nebi dhanoo waxaad arkaysaa loo abuuray, loo soo diray inuu ummad xoreeyo, xorriyad loo soo diray. Nabiyullaahi Muuse maxaa loo soo diray? Inuu ummad xoreeyo, la addoonsado. War ummaddan sii daayo, xoreeya, intaasaa loo soo diray. Wuxuu ka shaqaynayey muddo aad u dheer in dadkaa la xoreeyo, oo deedna markii la kari waayey kuwii addoonsanayay, la kari waayey, ay kusoo gabagaboodeen in baddaa lagu sii daayo oo lagu ciqaabo. Maxaa loo ciqaabay Fircoon? Maxaa badda loogu sii daayey? Maxaa ciqaabta intaa leeg loo gaadhsiiyey? Waa bani aadamka Ilaahay abuuray dhibkuu ku haya waay. War dhibka ka daa markii laga waayena sidaasaa loo sameeyey. Waxaad fiirisaa xuquuqda intay la eg tahay, waxa ka ratibmaya un fiiri. Maxaa ka ratibmaaya? Waxaa ka ratibmaaya qofkii qof dila. Waad aragteen waxaa Ilaahay uu ka ratibay: Ghadiba Allahu calayhi baa Ilaahay baa u carooday, walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Soo maahay? Ilaahay wuu lacnadayaa, wuu carooday, wuxuuna gelinayaa naar culus ayuu gelinayaa, naar aad u weyn ayuu gelinayaa. Waa qofkii qof dila. Qofkii nooleeya dhinaca kale, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofkii dee qof siday ku noolaan lahayd ka shaqeeya oon lagu dili lahayn oyna ku dhibaatoon lahayn, wuxuu la mid yahay qof bani aadamkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Dhibka ina haysta marka muxuu yahay? Laba way. Mid waa mid cultureka la xidhiira. Gabar baa la kufsanayaa, waa la bahdilayaa, meeshii la rabay in sharciga la qaadsiiyo odayaal baa isu imanaya, maradaa la isku dadaa. Soomaalida dhaqanka liita ay leedahay ka mid tahay. Qofka dembi galay oo gabar kufsaday ayaa la qarinayaa oo bulshadii weliba waxaa laga yaabaa kuwii hore xataa dhaqankeenu saas soo aha in loo guuriyaba, kii kufsaday bay u guurinayaan. Marka waa dhaqankaas sax maaha. Cultureku la xidhiidhaa, cultureka inaan bedelno oo aan ogolaanno. Sideennaba dad waxaan nahay sharciga ka cararee, sharciga inaan ogolaanno, xukunka sharciga inaan ogolaanno waa laga maarmaan. Qodobka kale muhiimkaa waxaa weeye, hadda waxaa wasiiraddu waxay noo sheegtay inay soo wado xeerar culimmada ay la jiraan. Culimmadu markay kurtumada ka soo gogooyaan, insha Allah waa soo dhaafinaynaa, baarlamaankeenna waa ansixin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan xuquuqul insaanka ilaalinno. Waa ma aha option ama doorasho ma ahe, waa waajib sharciga Ilaahay ina faray inaan xuquuqda insaanka ilaalino. Xuquuqul insaanka waxaa weeye qofka xorriyaddiisa la ilaaliyo, caqligiisa iyo diintiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa la ilaaliyo, karaamadiisa la ilaaliyo, siduu Ilaahay u karaameeye loo karaameeyo, loo naxariisto, isku mid la yahay oon la kala sarrayn. Taasna waxay tahay waxyaabaha aan u taagannahay ay ka mid tahay. Haddii shalay guumaysi aan la dagaalanay oo xaawataakadii hadda la sheegay, heesta lagu sheegay, Allah naxariista, ay ku shahiiday iyo kuwo kaleba, gabdhaheennu ay dahabka u gadeen, ayo maxaan ku dhahay, garab istaageen, dhagaxa tuurayeen. Maantana waxaa jira guumaysi kale oo laakiin midab kale leh oo halis ah oo inoo gabaday. Khawaarijtu way inoo soo dhunteen, waa guumaysi, laakiin waa guumaysi cumaamad inoo soo qaatay oo diin aayado inoo akhriyey oo been inoo sheegay oo deedna ina khiyaanay, oo intaan moodaynay culimo iyo wadaaddo iyo diin iyo ina guumaysanaya waay. Sidaa darteed dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa xorriyaddii labaad ee uu ka xoroobayay guumaysiga daboolan ee halista ee inoo soo gabaday oo ah kii khawaarijta, kanaana ka khatarsanba. Marka waxaan u baahannahay dalkeennu in la xoreeyo u baahan yahay. Xorriyaddu markaasaan sheegnay waa qayb ugu muhiimsan oo ugu horreeya oo xuquuqda insaanka ka mid ah, in la ilaaliyo xorriyadda. Dagaalka ay dowladdeennu ku qaaday ee xukuumaddu ku qaaday khawaarijta waa dagaal lagu raadinayo xuquuqda aadanaha. Haddii ay diideen In dadkeennu noolaaday. Haddaad soo qaaddo ama muslim ha qoro ama gaal ha qoree, xuquuqda insaanka qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa qodobka xaqa nolosha. Cid rabta ha qorto, qodobka ugu horreeya ee soo qaata waxaa waaye qodobka ah xaqa nolosha ayaa kow ka ah. Qodobkii koowaad ee xaqa nolosha amay noo ogol yihiin? Sow kuwan boqol boqolka inoo dilaya maaha? Sow kuwa yidhi ma noolaan kartaan? Way diideen inaan noolaanna, wayna hor istaageen. Maba ogolaba inaan idin baabi'inno amaad khawaarij wada noqotaan. Waxa ka duwan labadaas. Dagaalka la qaaday ee lagu hayaayay waa dagaal marka ujeedkiisu yahay badbaadada insaanka Soomaaliga, taasina waa xuquuqul insaanka Soomaaliga la ilaalinayo. Marka dagaalkan ku jirnaayo waa dagaal xuquuqul insaan waaye. Waxa noo yaalaay way cadcad yihiin, wakhtina ma haysano. Ma rabno in wakhtiga nalooga qaado waxaan micno lahayn. Time ma haysano. Dadkii waanu sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa annaga dowladda ana wakhti ma haysane, wakhtiga inaan iska qaadan. We don't have time. Waxaa noo hor yaallaa kow, Shabaab dalka inaan ka xorayno, khawaarijta. Waa muhiimad culus. Waxaad ogtihiin in guulo la gaaray, way naga go'an tahay dalka in laga xoreeyo. Waxaan rabnaa inaan taas u wada istaagno dhammaan.
Waagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaa ka hadlayay kulankii maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ahaa mid markaasi lagu xusayey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa ka dhacay shir markaasi ay ku kulmayeen dowladaha Carabta iyo weliba sidoo kale dowladda China. Kulankaasi oo ay qayb ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Soomaaliya faa'iido noocee ah ayaa uga jirta shirkaasi? Waxyaabaha shirkaasi ugu muhiimsanaa iyo faa'iidada Soomaaliya ay ugu jirto, maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka Carabta oo shirkaasi qayb ka ahaa. Haddaba waxaa arrimahaasi nala falanqeynaya Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo Maraykanka ku sugan oo inta soo dhawow.
Waa dhowahay Alay Ciise, waana ku salaamayaa adiga Ibraahim ah iyo inta daawata telefishinka qaranka. Waxaan kaloo aan hadda halkaan aan hambalyo uga raacinayaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo maanta u dabaaldegaysa maalinta xuquuqda aadanaha. Waxaana rajaynayaa inay iskoor uu halkaa ka dhigo mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaana aaminsanahay muddada yarta ee hadda qabatayna inay xukuumaddii ugu fiicneed ee xuquuqda aadanaha iyo dhammaanba dowlad wanaagga xukuumaddii ugu fiicneed inay noqoto, iskoorkaasna ay xirto. Waana mahadsantahay.
Waxaan rabaa, Riyaad shir ayaa ka dhacay dowladaha Carbeed oo Soomaaliya ay qayb ka tahay iyo dowladda Shiinaha ayaa shir halkaas uga socday. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga arrinsanayay iyo waxyaabaha Soomaaliya laga filanayo in ay halkaasi kala soo laabato oo shirkaasi, bal maxay kula tahay?
Dabcan horta shirkaasi horta laba wejiyuu leeyahay. Markaanse ku horumarno wejiga annaga nuquseeya ee Soomaalinimada Soomaaliya ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah xifdiya Allahna barakeeya, runtii dadaal wuxuu ka dhabeeyey si ficil ah halkudhegiisii ahaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah. Marka arrinta hadda uu runtii uu ka qaybgalka uu ka qaybgalay wax weyna noogu fadhida, faa'iidooyin fara badanana noogu jira ka Soomaali ahaan. Welina intaas waxaa ugu dari lahaa madaxweynaha. Horta China waa adiga gooniyaaba uga hadli doonaaye, annaga China runtii deeqna kama rabno, deynna kama rabno, laakiin waxaan ka rabnaa oo ka codsanayna inuu madaxweynaha kala hadlo inuu noo qiimeeyaan muddadii hadda oo 5-tii sano ee hadda lasoo dhaafay ee dowladdii Farmaajo ay jirtay, baddaasi si sharci darra uga kaluumaysan jirtay. Waxaana la hayaa hay-addan oo environmental justice.
Waxaan rabaa Ugaas, muhiimadda aan rabo inaan ka hadalno ayaa waxay tahay shirkaasi dhacay Iyo waxyaabaha markaasi Soomaaliya ay markaa iyada muhiim u ahaa oo shirkaasi ay ka qayb gashay ah. Sidoo kale diblomaasiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado dunida oo idil, waxyaabaha laga filan karo xiriirka caalamiga ee dowladda Soomaaliya ay la sameynayso dunida inteeda kale, sida kuula muuqdo ayaan rabaa inaan nala wadaagtid.
That's big point. Runtii hadda ka qaybgalka uu madaxweynaha uu ka qaybgalayo waxay u tahay kaar culus ee ka dhici doona shirka Africa iyo United Stateska ee asbuucyada soo socda dhici doona. Marka wuxuu kala imaan karaa wuxuu beri ka maalin oo Washington uu kula gorgortami karo. Marka waxaa annaga wax weyna noogu fadhidaa kaar culus, kaar culus halkaas ka soo qaadi karaa. Marka waa mar walbana waxaan isku barbardhigi oo sida madaxweynaha hadda istaraatiijiyada siyaasadeed ee diblomaasiyadda uu ku shaqeynaya ee tahayba, hadba tii faa'iido ee noogu jirta iyo masaalixda noogu jirta istaraatiijiyadan. Hadda caalamku waa isbedelay sidii dagaalka Ukraine u dhacay. Marka door muhiim ah oo ayay horta annaga noogu jirta uuna ka qaadan karaa ugana faa'iidaysan karaa shirka soo socda ee Africa iyo USA ah.
Adiga iminka waxaa ku sugan tahay dalka Maraykanka, wax badan ayaa kala socotaa. Sida adiga sheegtay, halkudhigii madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahaa "Dunidana heshiis laha, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis laha." Madaxweynaha intuu joogo socdaal badan ayuu dunida ku bixinaya. Maraykanka mar buu tagay, sidoo kale shirarka ka dhacaya qaaradda Yurub iyo Asia intooda badan wuu tagayaa. Waxyaabaha ka socda halkaasi ee xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay wado inta yar ee markaa dowladda hadda ay joogto, siduu kuula muuqdaa?
300% waa guul weyn oo taariikhiya oo noqon doonta madaxweynihii ugu horreeyey oo ficilkan sameeya uguna dambeyn doona, sababtoo ama dhici doonta fursadda uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud haysto madaxweyne dambe ay soo mari doonto, sababtoo ah ayadoo mainstay xiriirka caalamiga ee Soomaaliya adduunka la leedahay mainstay asoo jooga yuu Ilaahay u sakhiray inuu kursiga soo fuulo uuna oo marka oo dhismo bilaababa. Marka waa guul taariikhiya oo madaxweynuhu helay. De waa nasiib isdheeryahay. Marka waa Ilaah hala garab galo, waana nasiib uusan heli doonin madaxweyne asaga ka dambeeya, sababtoo ah marnaba ma ku laaban doonto meesha hadda shantii sano ka hor, shantii sano lasoo dhaafay meeshay joogtay dib dib uguma laaban doonto. Fursaddaasna madaxweyne dambe marka ma heli doono. Waa sida xaqiiqda ay tahay oo logic markii aan si logic aan u qiimeyno. Marka madaxweynaha socdaaladan iyo faraha badan uu sameynayo waa guul taariikhiya oo runtii aan madaxweyne dambe uusan heli doonin, aana u rajaynayna inuu si 100% ugu guuleysto. Waana guul taariikhiya Soomaaliya oo 300% ugu fadhida, faa'iidooyin badanna noogu jiraan inaan annaga caalamka sida ugu dhaqsiyaha badan aan ula falgalno, ula saanqaadnana. Soomaaliya ee wax u tahay interest kale aan aysan jirinba. Caalamka wuxuu u dhaqaaqayaa si fast ah aan sida hore aan ahayn. Isbedelooyin waaweynaa soo socda, sida uu noo sheegay Klaus Schwab oo ah WEF, World Economic Forum, hadda shirka ugu dambeey G20 uu u qabanayay oo meesha uu ka sheegayba, wuxuu yidhi reshape baan ku samaynaynaa caalamka social ahaan iyo economic ahaan iyo technology ahaanba. Marka dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo waa dhaqdhaqaaq 300% kuna dhiirigelinayno, aan aaminsannahayna inay guul weyn asaga oo shaksi ah iyo Soomaaliba ay ugu fadhidaba. Marka waa inuusan marnaba habeenna uusan seexan, maalinna uu harsan, kabihiisana ay ugu jiraan, jaakadana ugu jirto, meel walba oo masaalix adduunka looga hadlayana uu sii taagnaado.
Waxaan rabaa, waxaa la leeyahay war goordhow soo dhacay ayaa waxaa sheegayaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu imika ku soo wajahan yahay oo dalka Maraykanka safar usoo yahay oo soo baxay. Bal waxaa ka mid tahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale ka qayb galayaa shirka dowladaha Africa iyo Maraykanka. Bal ka waran, kolley madaxweynuhu hadduu halkaasi soo gaaro waa idinla kulmi doonaa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku dhiirigelin doontaan iyo sida aada u soo dhaweyn doontaan?
Wallaahi alay cizag, waa horta su'aal oo 10 su'aalood u dhiganta. Alay cizag, su'aashaas aadan ugu baahnaa anoo horta inaa iska gala rabaa, laakiin iweydiisan waana Experience iyo khibradda ay wariyanimo aa leedahan, waana kaaga mahad celinaya mar kale iyo mar kale. Runtii shirkaas oo Africa iyo USA oo uga qaybgeli doono, waxaa qorshaysan inuu nagu soo gaaro Minneapolis, waana u diyaar garoobnay si fiican. Muddo hadda laga joogo 3 asbuucaba loo diyaar garoobayey. Macal asaf, inkastoo koox ismagacowday ee bulshada hadda communityga Soomaaliyeed ee halkan jooga ay qasayaan oo waxyaabo badan sameeyeen oo adiga dhowr fadhi uu dhacay oo xataa dhowr guddi la kala magacaabo haddana.
Ugaaskayga, waxaan rabaa shakhsiyadaadii iyo sida Soomaalinimo ay ku jirto inaa arrintaasi uga hadashaan rabaa, shakhsiyaad iyo waxyaabo kale oo halkaa ka socda adigoona taabanayn.
Marka insha Allah hadda calaa 300% horta waa u diyaar garownay, waana hadda waxaa loo diyaaray convention center oo ugu yaraan ay qaadi karto 20,000 oo ruux. Marka haddii aan guddiga uu siduu yahay u dadaalo, Soomaalida Minneapolis joogto oo dhan waa kasoo qaybgelin karaa, waana kasoo qaybgeli doonaan, waana soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waxaa hadda usii horumarina ugu baaqayaa meeshan community culusaa jooga, marka sidii uu midnimadooda u adkeyn lahaa oo ugu dhiirigelin lahaa oo ay shuruuc iyo wax ay ku wada qabsadaan, ku wada socon karaan, Soomaali wax ugu qaban karaan, inuu arrimahaas ku tirtirsiiyo oo ragga xataa waxyaabaha danaha shaksiga wada kala hadlo oo adiga waxyaabo badan madaxweynaha ka filayna oo annaga baahidayada ah. Baahidayada horta ugu weyn aan haysata waxay tahay midnimo iyo in oo Soomaalinimada laga run sheego. Marka arrintaas madaxweynaha ka filaynaa inuu wax nagala qabto, waana soo dhaweyntiisana meel fiican ay noo maraysaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku garab taagannahay siyaasadiisa, midiisa dibadeed iyo midda gudahaba. Wax badanna waa rajaynaynaa kulankaas qabsoomi doono inay kasoo baxaan.
Marka laga soo tago arrintaasi, waxaa jirta madaxweynaha waxyaabaha ugu muhiim ee dadaalada uu bixinayo ayaa waxay tahay sidii dalka looga sifeyn lahaa guud ahaan argagixisadu. Dalkii waxaa ka soconaya kacdoon, kaas oo markaa bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka qayb galayaan. Bal jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka joogta iyo guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida ku nool, waxyaabaha talooyinka iyo tusaalooyinka aad sii lahayd maxay tahay oo la xiriirta kaalinta laga rabo jaaliyadda iyo madaxweynaha laftigiisa? Isla arrintaas ayuu idinkala hadli doonaa haddii idinla kulmo. Bal ka waran.
100% runtii arrintaas waa u diyaar garaysanna markaa reer Minneapolis nahnay. Hadda ka horna waxaa jira laba fadhi oo la qabtay oo mid xataa wax loogu aruuriyay agoonta iyo dhaawaca reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan. Haddana arrintaas waa loo taagan yahay. Runtiina waxaan u rajaynayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Africa yaa dhihina Yurub iyo United States iyo Asiaba, in arrintan sifeynta khawaarijta, khawaarijba lama oran kare, maariqiintan iyo mustashriqiintan ishuwan in dowladda lagu garab galo, oo waxaan ugu garab geli karna waxay tahay talo iyo tusaale iyo gacanta oo wax ka bixino. Marka arrintaas ayada waa historic oo maanta uu record uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadda ula dagaalamayo iyo istiraatiijiyada uu qaatay weligeed ma dhicin 15kii sane lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo wixii lamid ay calanwaleynayeen. Marka arrintaasi bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaa aaminsanahay inta wax garatoo dhan inay la dhacsan tahay. Marka arrintaas diyaar owla nahnay, waa kaaga baxay waana ka
Laga rabo qurbo joogtu ee kacdoonka ka qaybgalkiisa, bal ka waran, sidee wax ka yeelaysaan? Ma jiraan kulamo aad yeelanaysaan oo aad uga arrinsanaysaan ka qaybgalka kacdoonkaasi iyo sidii dalka nabad ay uga dhici lahayd oo argagixisada looga saari lahaa? Bal dadaalkaasi hore ma u samayseen? Haddii samayninna, bal qorshuhu ma idinkugu jiraa?
Horta mid waa horta waa hore waa u sameynay in aan into jaaliyad ahaan loo fariisto oo loo aruuriyo oo la yidhaahdo dhaqaale aan u aruurino dadkaas dhaawaca oo weliba meesha gobolka Hiiraan ka bilaabatay. Laakiin ajandaha koowaad oo hadda aan madaxweynaha markii lala fariisto lagala hadli doono waa qaabkii aan uga qayb qaadan lahayn dagaalkan argagixisada. Marka arrintaas hadda miiskuu noo saaran yahay, meel fiicanayna joogtaa. Madaxweynuhuna wux alla wuxuuna faraan qaadan doona hadduu ala yidhaahdo. Taas marka waa guddoon waa haddaan jaaliyadda Minneapolis, jaaliyadda USA ah haddaan nahnay, gaar ahaana Minneapolis, arrintaas waa go'an tahay. Balse jaaliyadaha kalena waxaan ka codsanaya sida tan oo kale ay samaynayso jaaliyadda Minneapolis oo kale inay ku dadaan ayna naga dheereeyaan. Waa meel lagu tartamo, meesha ugu khayr badneed ee arrintu taagan tahay. Arrintaasna aan u tartanno hadduu ala yidhaahdo.
Kaasina wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo Maraykanka isagoo jooga nooga waramayay guud ahaan shirkii ka dhacay dalkaasi Sacuudiga ee u dhexeeyey dowladaha Carabta oo Soomaaliya qayb ka tahay iyo dowladda Shiinaha, sidoo kalena socdaalka madaxweynaha ee ku aaday dalka Maraykanka oo isaguna markaasi sidoo kale nooga warbixinayay iyo kaalinta qurbo joogta Soomaaliyeed looga baahan yahay ka qaybgalka la dagaalanka argagixisada Shabaab.